Asad. Oh my days.
Marka ahaan maanta inaan kugu magac darno wadadan dheer oo saldhig ka baxaysa ilaa wadaka oo Kawaanka Malaaya tegeysa, intan ilaa badda tegeyso. In maanta ka bilaabo waxaan rabnaa ka maamul degmo ahaan, duq magaalada ahaan, waxaan rabnaa wadadan inaan u bixino maanta Asad Xaajow Street inaan u bixino.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaan rabnaa ka maamul degmo ahaan, duq magaalada ahaan, waxaan rabnaa wadadan inaan u bixino maanta Asad Xaajow Street inaan u bixino rabnaa waddada Asad Xaajow.
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Videoga like saar. Asad Xaajiyow oo ugu dambeyn lagu magacaabay ama loogu magac daray wadada ugu weyn ee dhex marta Marka, wadada ugu weyn, waddo ka mid a wadooyinka soo gala Marka Cadey ee highwayada ah.
Waxaan rabnaa annaga ka marka ahaan maanta inaan kugu magac darno wadadan dheer oo saldhig ka baxaysa ilaa wadaka oo Kawaanka Malaaya tegeysa, intan ilaa badda tegeyso. In maanta ka bilaabo waxaan rabnaa ka maamul degmo ahaan, duq magaalada ahaan, waxaan rabnaa wadadan inaan u bixino maanta Asad Xaajow Street inaan u bixino rabnaa.
Wadadaas oo maanta laga bilaabo loo bixiyey Asad Xaajiyow Street. Asad Xaajiyow ayaa wadadaas lagu magacaabay waxay ka dambeysay shalay galabtii markii diyaarad helicoptera ay leedahay ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya si degdega u geysay magaalada Marko. Dhinaca cirkay ka gareen, dhul maya. Asad Xaajiyow Marko waa meeshii lagu dhaawacay, waa meeshii lagu naafiyey, waa meeshii qolyihii khawaariijta ah ay ku dileen Asad, ay ku dhaawaceen Asad Xaajiyow. Marko markuu tagay shalay oo dhan ma uusan hadlin, ilaa muuqaal walboo laga duubo, meel walboo laga duubo, ilintaa ka socotay, oohin, wuu aamusi waaye. Waxaa la geeyey Xaajiyow Bookshop oo ah dukaankii uu ka shaqaynayay oo lagu dhaawacay oo meeshii familkiisa ay lahaayeen ayay dowladda geysay.
Kan waxa waaye goobtii laygu dhaawacay waaye. Wallaahi goobtaanaa fadhiyey markay xabadaha lagu dhufanayay, goobtaanaa fadhiyey, xasuus waaye. Xitaa kursigaasaa marka booday. Kuley ma laga sheekeyn karo. Teeda kale sawirkan waxay dadka badanaa ay
Wasiirka sportiska, guddoomiyaha degmada Marka iyo dhammaan waxaa saraakiil ka tirsan dowladda ayaa meesha tagay. Asad Xaajiyowna maadaama meeshaas dhowr iyo toban sano ka hor asagoo lagu dhaawacay oo loogu talagalay in la dilo, nafta la dhaafiyo, oo xag Alle ka nool yahay uu ka badbaaday, maadaama meeshii uu kusoo laabtay dhowr iyo toban sano kadib isagoo magac yeeshay, dad badanna shaqa abuur u sameeyey, dowladdana ay helicopter diyaar ay ku keentay, ayaa waxaa ay isku wada afgarteen in wadada ugu weyn ee magaalada Marka Asad Xaajiyow Street loo bixiyo. Nimankii waxaa la yaab leh labadii nin ee Macalin Ilkacse iyo wiilkii kale oo la socday oo rabay Asad Xaajiyow inay dilaan, Alla dilaa dhinta horta, Alla dile ayaa dhintay. Labadii nin ee Asad Xaajiyow dhaawacday ee ugu talagashay inay nafta dhaafiyaan oo Asad naafiyey, Macalin Ilkacse iyo midka kale oo la socdo saaxiibkiisa, waxaa Ilaahay xaggiisa muruga looma dhinto, waxaa loo dhintaa waqtigaaga oo dhammaaday. Xag Allah laga noolaada, xag Allah laga dhintaa. Labadii nin ka war mucjisada meesha taal waxay tahay labadii nin ee u timid Asad oo iska shaqaysanaya inay nafta dhaafiyaan in Asad uu nool yahay maanta, laakiin ayaga ay dhinteen labadoodaba. Midna dagaaladii ku dhintay, midna daraad baa dowladda markay qabatay waxaa lagu fuliyey xukun qisaasa, waa la dilay Macalin Ilkaasi. Asadna maanta waa kaa asagoo sidii madaxweyne loo soo dhaweynayay ayuu yimid magaalada Marko. Marka maamulka Marko waxaan dhihi lahaa shaqo wanaagsan ha qabateen, maadaama aad ku dhiirigelinaysiin ama yani aad ugu magacaawdeen waddadaas magaca Asad Xaajiyo. Waxaan arkayay guddoomiyaha degmada Marka oo ka hadlayo oo dhahayo Asad Xaajiyow yani waxaa u tahay astaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la quusanin, inaan la never give up, in haddii aad dhaawacantid xataa ama aad naafoodid aad wax walba qabsan kartid, wax walbana qadar Alle ka imaadeen. Asad Xaajiyow helicopter ayaa lagu geeyey meesha. Oh my goodness, helicopter diyaaradda militariga ayaa lagu geeyey asaga iyo walaalkiis.
Dig. Markaasaa marka wixii ciidan ah, wixii bismil cabdibilayaasha, madaxweyne oo kale, meeshaas cid usoo dhowaan lahayd muu jirto. Inkastoo hadda amnigeeda siday sheegeen la sugay, laakiin wuu cabsanaya. Nin waxaa la yidhi dabka gubto dambastuu ka cabsadaa. Shaluu ku dhaawacmay, xabadda xanuunkeeda qofkay ku dhacda dareemi karo. Maanta wuu xasuusanaya markuu meesha tago. Kulli asaa muuqaal faahfaahin la soo gelin doono. Aad baan uga xumahay asaga keliya maahan, intiba lagu dhaawacay Soomaaliya. Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. All eyes on Asad Xaajiyo. Maanta YouTube-kiisa laga warhayo, asagaa soo gelin doona. Aniga waa sugaya channelkaas, been ku sheegmaya Asad siduu Muqdisho.
Step ayaa inoo harsan, insha Allah, oo 15 to 10 minute loo soconayo magaaladeeda. Marka insha Allah waa sugi lahay dhammaan intii isku soo baxday soo dhaweynteeda. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan sii aadaynaa magaalada. Are you ready for
Soo dhaweyn kadib mas
Waan iska kiin celinaynaa with the power of the Somali Maxamed, with the power of walaalaheena Soomaaliyeed, with the power of inta qalbiga leh, with the power of Allah, with the power of, maxaa la yidhahdaa, good deeds, with the power of, maxaa la yidhahdaa, solidarity. Aan iskaga kiin celinaynaa. Canugaa ammaan hala siiyo. Aniga qof weynaa ahay, ma waxbaa idinka rabaa? Maxaa loo daba socdaa? War haddaa adinka consciouskiina dhintay, hadduu dead yahay, had yacni deada hoostiina, insidekiina is dead, is empty, waayo criminal baa tihiin. Waa fahantay? Marka dad noolaa jira oo kula challenge garay kara, ku xiri kara, ku soo qaban kara, maxaa la yidhahdaa, ku dacweyn kara, miisaanka qiyaamo kula furi kan qiyaamo maana kan adduunka. Adduunka law ah ka jiro, law and order, law and order. Iska dhaafso dunidan, yani Western world kuwa hore u mara iska dhaafe. Soomaaliya, the third world country, maanta ba waxaa ka jira law and order oo fugitive haddaa tahay meel walboo joogto lagu soo qabana Interpol. Waayo Soomaaliya waxay saxiixday booliiska Interpol inay ka mid tahay. America dembi ku galay, Xamara lagaa soo qabanaa. Baro sharciga international lawga baro. Heegaa jirto xaquuqul insaanka, waxaa haba lahaato appellate court, maxaa la dhahay, bahalka Supreme Court, district court, meel kasta ha lahaato. Waryaa, annaga waxaan baranay sharcigaan baranay, follow the rules. Qofku dacweynaysa male, waa ku cafinay, aan soo iska soo jarnay. Cafiya masaabax, cafa Allahu camaa salaf walcaafiniina can annaas. Waxaan cafiskii oo dhan aan wadno, haddana waa nasala'nahay. So maxaa samayn kartaa? Haati burhaanak, haati burhaanak, haati burhaanak. Waa ka shallayne. Xaggee isla intee isla tiigsanaynaa? Tixidka, tixidka dabaalata biyo hoostooda iska aragtaa. Hoosa isla gelaynaa hoos. Maxaa la yidhaahdaa, biyana xaggee iskugu imaadaan? Meel godan. Adiga haddaad afar shan qofood oo dulmi ku heshiisay aad tahay, maxaa la yidhahdaa, qofka kaligaa ma aadan dhalin, inta dariska xataa ilmahaada kaa hor kaa cesho karo. Kali haddaad tahay, nation dhan oo Soomaaliyada aad joogo oo nool oo good deedka u taagan, do the right things, wrongiga kasoo horjeedo aa imaan karo. Waa fahantay? Imaaw qofkii cudur qabow, qofkii aniga wax ka dhimay oo iskeen baraha bulshada. Xataa ha imaanine, wejigaada soo dhig sida keygoo kaleete. Wejiga maxaa Ilaahay timaha uga baneeyey? In lagu kala xishoodo. Istaxyo waa diideen, xishood wax kuma lihidiin, xishood wax kuma lihidiin. Istaxyo waa diidda, soo maaha? Nabad iyo wanaag waa diiday, lagaama xishoonaayo, indhaha lagugu shubaa. Hada wasalaamu calaykum. Gambarkaadaa lagugu fadhiisinaa, wambartaada ajug lagugu siinaa salka. Wallaahi burjuka dab ah oo qaxaysaa intaa saa lagu qabto, lagu saaro, aa baridaada subag laga shiilaa, sixina, subag sixina ayaa laga shiilaya, subag sixina. Ha ka shalaani yaa laytanii, lug iyo gacan ha soo taagna dhowti, yaa laytanii kuntum turaaban. Waayo dadka bani aadanka, qofka adiga haddaad dhashay ma ahan inaad garaaci karto, dili karto, qurbaha aan joogno aad ku abuse karto, waa qalad. Yaaqey, yaa Rasuulullahi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaggee dunida aan ku noolnahay maanta? 2025 aan joognaa. Wixii la soo maray hore waxaan usoo marnay, maxaa la yidhaha, ka gudub. Sideen hore ugu soconnaa? Move on. Aan ku waa ku cafinay, xataa hanoo imaanin, cafis hana weydiisanin, annagaaba ku cafinayey aan taagnayn. Laakiin khayaanadii shalayaan hoos ka wataa. Haddii canugaanu hadlo, runta sheego, sharcigaan weynaa, sharciga Yurubaa laygu maxkamadaynaa. Yurub iska daayay, American power ku leenahay. The Innocence Project, The Innocence Project, meeqa hay-adoodaan naqaanaa? The Amnesty International, the maxaa la dhahay, adduunyadoo hay-adahoodoo dhan, maxaa la dhahay, xuquuqul insaanka kuwii isheeg oo la dhahay Human Right Watch. Human Right Watch intay kuugu imaadaan Sweden, Jönköping, sidii muufadii, sidii cajiinkii, cajiin yaroo gaba oo gabar cidda u joogta le garaac subaxyaa saasaa lagu dubaa. Kabacdi adoo jeebaysan aa maxkamad inta lagu soo istaajiyo, maxaa weligaaba report, report. Bismillah, mujeedaa reportka lagu wado? Reportka lagu wado mujeedaa? Kaale xir qolkan, qolkan duud iyo duryaanaaba waardiye ka ah. Meeqa jeer ah aniga? War shaashada garaaca, waa reportka ujeedin. Laba jeeraa lagu soo tuura, labo. Please, shaashada garaaca, waayo maxay diidan yihiin inaan hadalno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, twice hadda, laba jeera report lagu soo tuuray. Yaa wax u dhibay? Yaa wax ka dhibay? Ii sheega bal. Waa idin baryaa, shaashada garaaca. Anigana halkan ka garaaca oo telefoonkii aan waday reportka la wado ya. Please, waxaa uga filan shaashada xog loo garaaco hal mar shaashada, hal mar please share gareeya shaashada. So way arkayaan TikTok, wuu arkaa TikTok inaan maxaa la report waxba inaan qalad ku jirin. So please, anigana kanaan kan inaan saaro waayo.
Inaan qalad ku jirin.
Geeskayga, geeskayga.
So please.
Waa idin baryaa, waa idin baryaa, garaaca shaashada. Bal kaala report wax nooga qaad. Annaga ma qofaan dilnay? Ma qof? Annagu tartan cidna kulama jirno, istuugtuugna cid kulama jirno, ma lagu tuugaayo. Qof walbow maalintaada dembiga aa geysatay, you gonna be responsible. Dembiga aa geysatay maalintii adduunaa lagaa jara, aakhira xataa ma lagula sugi doono, aakhira xitaa ma lagula hawshaana gelisa. Hadda fiiri, dab yar inaadan shidayn, inaan hadda aan telefoon kale shaashada laga garaaco xagga aan saaro aa ugu talagashay soo maa? Waa idin baryaa reportka, waa idin baryaa reportka. Xaawo Cabdi Sixirey, Daahir Axmed Qaasinow, jareerkiina Nuur Sambuurow, Sahara Kulanaay, waa diideen nabadda, waa ka diideen adduunka. Xaggee ka istaagi doonta? Xaggee ku qubaysi doontaa? Qof walbo xaggee ku qubaysi doontaa? Waa fahantay? Gurbaankii la qaadaa la yiri, buunkayga ninka qaaday meeshuu ku yeeri lahaa adinka shalay aa imaagteen, idinma haysanin xaarka inaan maxaa la caag ku kaadiyo, caag inaan ku kaadiyo, baabuur dhex seexdo aa igu kalifteen inaan maxaa la yidhaahdaa, anoo sharci leh, qurxan, apartment degan, saddex qol, $1,500 bixinaayo haysta ka badan. Maxaa idinka dhibay? Waa xabana waa i xirteen, owlaadaydaa qaadateen, xabsiyaa igu tuurteen, waxaa yani waa ku guulaysateen inaa arkaa ii diideen magaalada sixir gab, gurigayga waa bililiqaysateen. Gurigayga xabsiga intaan ku jiray laba taraagaa keenteen, markhaati ilmaha ka ah aa lagu xaabshay, maca sharci uguma imaanin. Hal waxaad ku tuugsanayseen ninkaan hala dhoofiyo, hala tarxiilo. Waa idin baryaa, shaashada garaaca. Stupid, xabsiyaa igeliseen ilmahaygii anuu magaalo kula nool aan arki waayo, baarinimadaa qiri aa u quuri weyseen. Yaa tihiin kuwa psychopathka, narcissistiga, maxaa la yidhaha, kuwa wada kuwa jiran ee ku raaxaysta nolosha ee xanuunka bani aadamka, xanuunka. Waryaa, imagine intaan xanuun maray, imagine, imagine intaan xanuun soo maray. Maxaa dareemi laheyd adoo canugaada lagaa qaatay ee qof kale uu guri ku haysto? Ma fuulay, ma wasay, ma baahiyow ku dilay, yani ma daroogow ku gaday, ma daroogow ku xaabshay, ma fara xumeeyey, ma soo hurdaaho, ma lastigareeyey? Maxaa dareemi laheyd? Waalidaan ahay, maxaa dareemi oo magaalada kula joogo restraining order ma arki kartid? Maxaa dareemi lahayd canugaada oo markuu jiifo aad qalb aad ka taaban jirto bal inuu nool yahay in kale, hadduu quurinaayo aad saas inta u fiiriso, alxamdulilah waa nool yahay aad dhihi jirtay? Maxaa dareemi lahayd oo hooyo aa u tahay, aabba keliga ah, hooyana u tahay, aabbana u tahay, labadii waarid ya aa intaa iga qaadatay, aa xanuunka kaweynkaas aa weliba aniga igu xirtay, aa maxkamadda ila saaran yihiin? Maxaa dareemi lahayd maanta hadday taas adiga kugu dhici lahayd? Beri hore istiri lahayd, beri hore. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu llaha nafsan ilaa wuscaha, ilaa ma laa yukallifu llaha nafsan ilaa maa aataaha. Waa badan yihiin aayadaha Qur-aanka. Culays qof aan qaadi karin Ilaahay burdunkaas haddaan aan short aanan carry garay karin, Imaba saaran ahaynba. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alshukru lilaahi, lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Ilaahayna ujeeduu ka lahaa xariga, adigana yani shaydaankuna ujeeduu ka lahay inaa adigana Ilaahay uga dheeraato, anna dembi dhaaf ugu siiyo, aan Ilaahay ugu dhowaado. Afar gaal, afar aan shahaado aan soo muslimiyey xabsiga intaan ku jiray, afar gaalaan soo muslimiyey. Marka isku cell haddaan noqono, haddaan hal qol, cell waxaa la dhahaa guri hal qol, yacni diinta u meeri. Markaan kitaabka akrinaayo oo ila fiiriyo, okay, maxaa la yidhaahaa, niyo muslinaa tahay, diinta su-aalaan qabaa, diinta Islaamka u sharax, u sharax, u sharax, u sharax, shahaadada u qabo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, iga daba dheh, repeat after me, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Muslinaa tahay, Allahu akbar, takbiir. Dad xataa ii dhow oo ah takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhihi lahay xataa ma haysano. Ya laba nin aan mugdi ku jirnaa, qol mugdiya oo maxaa la dhahaye aan ku neefsanayno AC-ga. Fiiri, alxamdulilaahi, Nabiyullaahi Yuusuf aa u duceeyey dadka xabsiyada soo maro. Takbiir, Allahu akbar. Haddaa masaajid banaanka joogi lahay, waayo you restrained my freedom, you restrained my freedom, aad lugaha iga xirxirtay. Maanta canugaygii xaggaasoo ku nool baahi intaa ku shaqaysata, midna ilmo dameero la eg, culaab badan oo xaaraan aad siida, xaaraan xaaraan aad ku gurtay, aad ku soo korisay, aad ku xambaaratay. Nayaa ii dhaq, ii xaq dhulka, jikada iga dhaq, iga nadiifi. Canug weyn oo nin oo islaameed aa intaad soo qaadataa guriga keensata. Bishaara Ismaaciil, Bishaara Garaad Ismaaciil, Dhulbahantana matiida midgaan iyo midgaantu dhashay. Taad Caaisho u geysatay iyo Maxamed waa kaa go-an tahay. Garaad Ismaaciil nin wuxuu ahay, Allah u naxariistee, garaad dhana. Waa fahantay? Addoonka ku qaba ee ina Nuur Sambuur, Maxamed Nuur Sambuur, jareerka ku qaba Maxamed Nuur Sambuur ee dudublaha sheeganaya, ya naana sabahayn adaa shala guursaday. Waa fahantay? Ee ilmaha islaam intuu kuu soo xado, kuu soo xoogay, sixirowga kuu jooga guriga, ee haddana xaniinyuhu maxaa la yidhahdaa kansarka uga dhacay, muxuu sameeyey? Waryaa xishoodaan isdhahay, ha caytamin intaas sixraneed wixii aad soo martay, yaa ciil qabo cadgoosanaa, maxaa la dhahay, wixii aad soo martaa si ayaan lagu xaman waalida dhaqanka tiin basbaas caydeed caame.